Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo meel walba oo aad dunida daafeheeda ama dacaladeeda aa kaga nooshiin ama aa ka joogtaan. Mar labaad waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeeni Ku Naso Kalsan TV oo aan ahaada hanba idinka soo gudbino Kalsan TV xarunta aanu ku leenahay magaalada tan London. Daawadayaal, barnaamijka saa u barateenba waxaan soo gaadhsiiya anoo Kaltuun Muuse Cabdulaahiya. Barnaamijkana waa barnaamijka koleyba aad la socoteen waxyaabaha aanu halkan kusoo qaadano, kolay noqoto inaa halkan hees ka dirsataan, kolay ay noqoto inaa halkan gabayo aad nooga soo gudbisaan adinka codkiina weliba oo aa noogu luuqeynaysaan oo aa noogu soo gudbinaysaan. Waxaa kaloo barnaamijkan inoo dheer inaa halkan ka dirsataan salaamihii, hambalyadii iyo weliba guurkii iyo dee mataqaanaa waxyaabihii kale oo dhan oo inoo dheer halkan. Barnaamijkan waa barnaamij madadaalo ah oo aa horeba ula socoteen. Caawa anoo Kaltuun Muse Cabdilaahi ayaa idiin daadihinayey. Aada iyo aad ayaan dhammaantiinba inta ku xidhan barnaamijkan Ku Naso Kalsan TV aan idiin soo dhaweynaya. Anaa doonaya inaan caawa halkan idiin soo dhigo kilibyo aada iyo aada u xiiso badan oo aan ugu talagalay in aa halkan igula qaybsataan. Kilibyada caawa aan idiin soo socay ama aan idiin soo dooray waxa ay yihiin kilibyo aan ugu talagalay in aa caawa halkan igula nasataan oo caawa halkan aa igula, maxaan dhahdaye, aad igula caweysaan. Kilibyadaas waa kilibyo aan ugu talagalay Jawaan iyo Sooraan oo runtii aada iyo aada idinka qoslin doona, anigana aad bay iga qosliyeen oo aan idiin soo juusgareeyey. Mid waxay ku saabsan tahay Ramadaanka, midna waxay ku saabsan tahay arrimaha la yidhaahdo qaadka iyo Soomaalidu sida ay qaadka ugu taxadirtay ama ay qaadka ugu fogaatay iyo dhibaatooyinka qaadka ka soo gaadha. Kulley Ramadaan baynu kusoo soconnaa, bil Ramadaan baynu kusoo soconnaa. Dhammaantiinba waxaan leeyahay mar walba oo aad dunida daafeeda ka joogtaan ama ka nooshin ummadda Islaamka, Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay. Bil khayr qabta ayaa nagu soo socota. Ilaahay cibaadada haynoo waafajiyo dhammaantiinba ayaan leeyahay, dhammaantiinba aamiin. Waxa halkan iyo hortaalla hambalyo ayaan ku horeyn doonaa guur oo halkan la iga soo diray. Waxaa halkan tahaniyad looga dirayaa Farxiyo Xasan Axmed iyo Maxamed Cabdi Guuleyd oo arooskoodu ka dhacay New York, waa wadanka Mareykanka. Ee arooskooduna wuxuu dhacay 8-dii bishan lixaad ee 2015-ka. Waxaa halkan hambalyo uga diraya heer Xasan Axmed iyo heer Cabdi Guuleed oo dhan oo isku wada duuban. Waxa ay leeyihiin noqda kuwa isku waara, ubad khayr qaba Ilaahay kala siiyo, dalkooda iyo diintoodaba anfaca. Annaguna waxaanu leenahay aamiin, aamiin, aamiin. Haddaba daawadayaal, waxaan idin hayaa sheeko aada iyo aada u xiiso badan oo aan doonaya caawa inaa halkan igula qaybsataan. Sheekadaas oo ah inan baa iisoo dirtay, wayna mataqaana waxay doonaysaa inay adinku bulsho weynta ee Soomaaliyeed ee barnaamijkan ku xidhan ama Ku Naso Kalsan TV halkan kala socotee daawanaysa in aa nala qaybsataan. Inan magaceeda la yiraahdo Aamina Faarax, kuna nool gobolka Togdheer, magaalada Burco, ayaa iisoo dirtay messagekan. Messagekan kolleyba dad fara badan ayaa ka qiiroonaya, waana dhibaatooyinka inta badan ina haysata. Waxaana aada iyo aada u jecelahay mar walba in aynu halkan, yacni waxa inagu soo noqnoqonaya ama dhibaatooyinka ina gaadhaya haddaynu haweennahay, inaynu kulleyba halkan aynu ka gudbino si ay dee waxaasi inooga yaraadaan ama aanay runtii inoogu siiba fidinba. Inantan waxay tiri saygeedii ay isqabeen ee ay wada noolaayeen ee shanta caruur ahaa ay u dhashay, shan bay leeyihiin, ubada bay leeyihiin, magaalada Burcay ay ku nooshahay, ayaa maalin maalmaha ka mida kasoo tahriibay, wuuna soo dhoofay. Tahriibkiina wuu ku guuleystay, wuxuuna galay wadanka Maraykanka. Markii ugu dambeysay caruurtii, shantii caruur ahaa, inantii keligeed baa haysata, keligeed baa korsata. Gobolka Togdheer, magaalada Burco ayay ku nooshahay. Waxaynay tiri ninkii maalintii uu naga soo tahriibay ayaa nuugu dambeysay, waan ogahay inuu nabad qabo, waan ogahay inuu wadanka Maraykanka galay, uu ku nool yahay, shaqaysto, gabadh kalena uu ku guursaday oo xaas kale ku samaystay, laakiin caruurtiisii iyo ubadkiisii uu magaalada wadanka kaga tegay halkii ayuu ku ilaaway. Markaa inantu talay soo dirsatay, waxay shanta caruura iyaduba inay soo tahriibaan oo ay badda kusoo qabto, ama ha dhintaan ama ha noolaan, way calafkooda qaadayaan bay tiri. Risaaqadu raadiyo maadaama aabahood intuu ka tahriibay wadanka la galay, uu sidaa aabahood ku ilaaway caruurtii. Talo ayay idin soo weydiisatay inay caruurta inantaas la soo tahriibto. Kolley anigu waxaan odhan lahaa Aamine Faarax oo ku nool magaalada Burco oo message-kan iisoo dirtay, waa message aad iyo aad u qaaliya. Aamine, waxaan ku odhan lahaa caruurtaada badda ha kusoo gudhan, la soo tahriibin. Risaaqada Ilaahay u qoray meel walba ay joogaan way ka helayaan. Risaqooda Meelay joogaanba, ama wadankii ha joogaan ama meel kale ha joogaan ama ha soo dhoofaane, kolley waxa Ilaahay u qoray way helayaan bay la tahay. Marka ubadkaaga gelina riski baan odhan lahaa, baddana ha kusoo qubin, halkooda ku hayso. Aaboodna waxaan lahaa caruurtaada ka wardoon. U mahad celinaynaa. Adinkuna waxay la tahay in aa kilibyahaasoo kale haddii aa haleeshaan ama haddii aa awoodaan si aynu halkan ugu wada qaybsano, waayo qof walba waxaanu jecelnahay araggiisa iyo muuqiisa intaba inaanu halkan ka gudbino. Haddaanu nahay Ku Naso Kalsan TV, waxaanu halkan u fadhinaa waa in aanu halkan ku wada caweyno, ku wada qaadano waqti aada iyo aada u qurux badan. Waa barnaamijka Ku Naso Kalsan TV waxyaabaha uu ku salaysan yahay. Daawadayaal, waxaan idiin furi doonaa khadadka telefoonka, waa igala qayb qaadan doontaan. Khadka telefoonka ayaa soo geli doontaan, balse hasa khadka telefoonka soo gashaan oo aa isoo garaacdaan. Waxa aan halkan idinka fadhiya adinka oo salaantiinii iyo hambalyadiinii gudbisanaya ayaan haddana waxaan doonaya inaa halkan igala qayb qaadataan. Bal hadda hee, haddii aa isla haysaan hees, haddii aa isla haysaan gabay iyo sheekooyinka kale xiisaha badan laftigoodaba, ina halkan aan ku wada qaybsano aada iyo aad ayaan u rajeynayaa. Waxaana aada iyo aada u jecelahay in ahaa soo gashaan khadka telefoonka oo qofka ugu horeeya hees igu luqeeyo. Aada iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan doonaya halkan inaan ka diro hambalyo meher, hambalyo guur baa la dilay, laakiin hambalyo meher baan halkan ka diraya. Meher ka dhacay magaalada Tromso ee wadanka Norway, Faadumo Cawaale Cabdi iyo Faysal Xasan Axmed oo meherkooda uu ka dhacay magaalada Tromso ee wadanka Norway ayaan halkan uga dirayaa, hambalyo uga dirayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo kuwa isku waara, isku raaga, ubad khayr qaba Ilaahay kala siiyo, arooskana aad soo dedejisaan insha Allah. Labadoodaba duco aada iyo aada u culus ayaan hawada usoo marinaynaa labadoodaba. Waxaanu leenahay isku waaro, isku raaya, isku baraara. Kilibkii aan idinku talagalay daawadayaal ee aan doonayay inaan hawada idin soo mariyo wuu idin soo socdaa, hayga degdeginina. Waa clip aad iyo aad u qosol badan runtii oo aad aad iyo aad ugu qosli doontaan dhammaantiinba. Clipkan laftigiisa idin haya isaguna aad iyo aad u qosol badan oo ku saabsan xagga Ramadaanka, maadaama aynu bir Ramadaan ku jirno. Clipkan waan idiin soo soocay. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, aad baan kuusoo dhaweynayaa, aadna waan kuu salaamayaa. Horowgal walaal, magacaaga ii sheegay, meeshaad igala soo hadlaysa.
Walaal, magacayga waa Liibaan, waxaan kasoo hadlayaa dalka Holland.
Liibaan?
Ha.
Liibaan?
Ha.
Liibaan walaal, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Injineerkan waxaan ka codsanaya codka inuu ii yar kor igu qaado. Aad baan kuusoo dhaweynaya walaal Liibaan, soo dhawow. Maxaad doonaysa caawa inaad igala qayb qaadateed?
Walaal, marka hore adiga iyo shaqaalaha TV-ga dhammaan waa idin salaamayaa.
Annana aad baan kuu salaamayna walaal.
Salaantaa kadib waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa saaxiibkayga qaaliga ah Maxamed Jinow Afrax iyo xaaskiisa oo ahna dumaashiday Deeqo Jaamac oo meherkooda uu ka dhacay dalka Holland, gaar ahaan magaalada Hague.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxaan ugu hambalyeynayaa arooskooda inuu noqdo mid lagu khayraysto, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Ducada iyo hambalyadan waxaa diraya dhammaan saaxiibaday oo kale ah saaxiibkay Faraj iyo saaxiibkay Daadir. Kulley waxaan ugu hambalyeynaynaa in arooskooda uu noqdo mid lagu dego oo wiil iyo caano iyo gabar iyo caano oo Ilaahay naga siiyo.
Aamiin, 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 aamiin. Dhammaantayano aad baan ugu ducaynaynaa.
Okay, waad mahadsan tahay. Ducadii inta kalena adigaan kuu daynayaa.
Annana aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay noqda kuwa isku waara, ubad khayr qaba Ilaahay kala siiyo, dalkooda iyo diintoodaba anfaca. Aamiinna waan usoo raacinaynaa. Wax kale miyaa jiro ood igala qayb qaadanaysa barnaamijka caawa?
Maya walaale, waad mahadsan tahay, gabar qurux badan baa tahay adigane.
Aad baad umahadsan tahay walaal. Anna aad iyo aad baan kuu salaamaya Liban oo igala soo hadlayay dalka Holland. Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalo. Mushkiladda laga hadlayana waxay ahayd mushkiladda qaadka ka haysata ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogto ama meel walba ay ku nooshahay. Qaadka wax la yirahdo ayaa aad iyo aad inoola fogaaday. Marka jilayaashana waxay ka jirayeen qaadka, runtii waa wax xaqiiqa ah, waa dhab. Dadka qaadka ku aada iyo aada ugu fogaadaan Dee tabta ayay u dhaqmaan bay ila tahay. Marka Soran iyo Jawaan labadooduba aad bay u mahadsan yihiin kilibka quruxda badan leh ee ay inoo mataleen ama ay jaadka inooga soo bandhigeen. Adinkuna waxay ila tahay inaa aad iyo aad runtii uga hesheen. Halkan waxaan ku hayaa khadadka telefoonku way furan yihiin oo aad iyo aad baan u soo dhaweynaya bulshada doonaysa inay kala qayb qaadato barnaamijkan caawa ku naso Kalsan TV. Waxaan doonaya inaan halkan caawa message yar oo layga soo diray aan halkan idinka soo gudbiyo oo aan doonayo weliba inaa adinkuna igala qayb qaadataan oo ay igula caweysaan, base ha ahaatee khadkaa telefoonka ku jira ayaan doonaya inaan ka jawaabo. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Hallo, asalaamu calaykum.
Haa walaal.
Asalaamu calaykum walaal.
Walaal.
Aad baan kuu salaamay, aadna waan kuu soo dhaweeyey, aad baan kuu salaamay walaalo.
Walaal waan kaa qaadan wale, waxaan kaa codsanayaa, wax ma kaa codsan karaa?
Soo daa walaalo, maxaad iga codsanaysa? Waxaad iga codsanaysa maxay ku xidhan tahay walaal?
Walaal waxaan kaa codsanayaa marka koowaad salaan baan salaamayaa, waxaan salaamayaa dowladda deegaanka Soomaalida, waxaan kaloo salaamayaa dhammaan mataqaana ciidamada Liyu Booliska, adiga waan salaamayaa.
Annana aad baan kuu salaamay walaal, aad baan kuu salaamay walaal. Magacaaga imaad sheegin.
Magacay walaal waxaa la dhahaa Cabdiweli Faarax.
Cabdiweli walaal, xageed igala soo hadlaysa Cabdiweliow?
Beledweyne.
Beledweyne, waa aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya.
Waxaan kaa codsanayaa walaal inaad isoo degto heesta Liyu Booliska.
Maxaad iga codsanaysaa walaal? Codka kor iyo iga qaadan yar walaal. Aad baan uga xumahay, waxaad iga codsanayseedna Cabdiwalow adoo weli Beledweyne ka soo hadlaya waa isastaagnaba ila tahay, laakiinse dib baad ugu soo celin doontaa adiga iyo codsigaagaba. Aad baan u soo dhaweynaya runtii. Waxaan doonaya inaan halkan igula qaybsado oo aan halkan caawa idinka soo gudbiyo bal dhibka uu lacagta leedahay. Lacagta waxaa la yidhaahdo waa waxa adduunyada kala wada. Lacagta waxaa la yidhaahdo waa waxa dadka isku dira. Lacagta waxa la yidhaahdo waa waxa fusuqa dhaliya. Haddaba lacagta waxa la yidhahdo bini-aadanku wuxuu raadiyaa waa lacag, oo lacag buu u cararaa oo lacag buu u shaqeeyaa. Maalintuu lacag helana dhibaatooyinka adduunka oo dhan baa ku furma bay la tahay. Marka waxaan doonaya bulshada caawa ba hadday inta ka gaadha intaynu timeka ka helno caawa bal waxaa lacagta laga sheega, lacagta la yidhaahdo iyo sida loo raadinayo iyo isla markaaba markaad heshid dhibaatooyinka kaa soo gaadha in aynu caawa halkan bal aynu kaga hadalno. Waayo anigu waan afkaran lahay lacagtan lafteeda ayaanba afkaran lahay, waan doonaya inay ila qaadataan caawa. Waxaan doonayay in aan bal horta shaygaa lacagta la yaraado inta aan inu gudagelin, wuu dhibaato badan yahay, wuu xanuun badan yahay. Yacni waxay kugu furaysaa lacagtu mushkiladooyin aad iyo aad u fara badan oo aanad marka hore maskaxda ku haynin. Waa markaad heshide, marka aanad hayninna waxa kugu furan dee tacabkii adduunka o dhan baa kugu furan, oo iyadii baad raadinaysaa, iyadii baad u daalaysaa, iyadii baad u cararaysaa. Laakiin markaad heshid ood lacagtii gacanta ku dhigtidna waxa kugu furmaya mushkilado aada iyo aada u fara badan oo aad face garaynaysid. Markaa shaygan lacagta la yiraahdo dhibaatadiisa ayaan doonaya caawa bal inaan bulshada Soomaaliyeed halkan kula qaybsato qudheeda oo aan weydiiyo lacagta dhibaato badanaa horta maxay naga soo gaadhay markaynu helno. Hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal baan kuusoo dhaweynaya, aadna waan kuu salaamay, codkaaga kor igu yar qaadaya in yar.
Kale waa idin salaamaya dhammaan daadiyayaasha barnaamijka, adigoo daadiyaha iyo shaqaalaha dhammaan TV-ga waa salaamaya.
Annana aad baan kuu salaamayna walaal, aadna waan kuusoo dhaweynayna. Xaggaad igala soo hadlaysa walaal?
Norway baan kaala soo hadlaya walaal.
Norway walaalo, magacaaga walaal?
Xasan Maxamed Aadan.
Xasano walaal, aad baan kuusoo dhaweynaya. Caawa maxaad jeceshaan igala qayb qaadatid barnaamijka?
Waxaan kaala qayb qaadanaya inaan salaamo ehelkayga dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeed horta meeshay joogaanba waan salaamayaa. Kadib waxaan salaamayaa ehelkayga oo ku wada nool Scandinaviankan dhammaan, ugu horeysa walaashay Xabiibo Maxamed Aadan iyo ilmaheeda dhammaan, Shukri Cabdinaasir Axmed, zoojkeeda Maxamed Cali, dhammaan waan salaamayaa. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad igu tuurto hal hees oo Xasan Aadan Samatar uu qaado.
Anigo adiga mid kaa codsadaa?
Ya?
Anigu adiga ma kaa codsadaa?
Wallahi dee anaa kaaga horreeyay waqti mafad.
Bal adigu heesta doonaysid, heesta aniga iga codsanaysa, doonaysid, niyadda ku haysa, jeceshahay, adigu Ma igu luqeyn kartaa?
Haa, wax yaroo kugu luuqeynaya.
Soo daaye.
Lanwiin maboraw beegaa ogaade ilintay baroote bihan dareerte. Heestaasaa u baahanahay waqti.
Sidaas hadday u fiican tahay, maxaad adiga iga codsanaysaa? Adiga ahayd inaad ii soo daysid laftigaagu. Aad baad u cod fiican tahay.
Waa ku mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aniguna aad baanu codsigaaga u tixgelinaynaa, inkastood adiguba codkaagii halkan nooga soo gudbisay heesta doonaysa laftigeedana aad halkan nooga luqaysa. Wax walba waxay ku macaan yihiin originalka iyo adigu waxaad jeceshahay inaad adigu laftigaagu aad halkan nooga soo daysay ku luqaysid. Waxaan doonayaa in aan idinka soo daayo halkan clip kale oo aan daawadayaal, waxaan doonayaa qadar yar xadaysiina kabacdi aynu dib isugu soo noqono, aynu halkan kasii wadano barnaamijkii Ku Naso Kalsan TV. Qadadka telefoonku way idiin furan yihiin, ana halkan aan idin fadhiyaa. Waxaa inugu jira khadka telefoonka oo aan doonayo in aan qofka khadka telefoonka ku jira jaaniska siiyo. Hallo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أختي السلامة.
Walaal, aad baan kuu salaamay, aadna waan kusoo dhaweynayaa.
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa waddanka Jarmalka, gaar ahaan Munshin.
Xaggaad iga soo wacaysa, walaalo?
Jarmalka, gaar ahaan Munshin.
Germany. Walaalo, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya. Walaalo, adoo raalli, magacaagana?
Walaal, magacayga waa Axmed.
Axmed oo aad baan kuusoo dhaweynaya. Walaalo, maxaad doonaysaa caawa inaad igala qayb qaadatid?
Walaal, waxaan kaaga qayb qaadanayaa oo maadaama ay bishii Ramadaan soo dhowdahay, ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiintaba inaan ugu bishaareeyo lagana faa'iidaysto haddii Ilaahay idmo.
Bisha Rabadaan.
Ahaa.
Rabadaan karim baad leedahay ummadda islaamka ah oo dhan mar walba ay ku nooshahay.
Haa, Ramadaan kariim baa leeyahay walaal gacaliso mid adiga iyo dadka kula shaqeynaya dhanna waa in salaamaya haddii Ilaahay idmo.
Annana aad baan ku salaamaynaa, waxaan ku leenahay Rabadaan karim adiga iyo inta kula joogto. Miyay jirtaa wax kale oo aad doonaysa caawa inaad igala qayb qaadatid barnaamijka?
Maya, wax yaraan kula kaftamayaaye, waxaas hadda baya shamac shidan miyaa? Maxaase laga wadaa?
Shamaca iga dambeeya kolleyba adigu sibaad u fasiratay, anaguna si ayaan ufasiranay. Markaa miyay jirtaa wax kale aad igala qayb qaadanaysaa?
Maya walaashis, waa mahadsan tahay, baaraka Allahu fiik.
Anna aad baan kugu mahad celinaya, aadna waan kuu salaamaya. Halkaas ayaa mataqaanaa telefoonka ku xiga ayaynu siin doonaa janiska, kabacdina clipkaan idiin soo diyaariya aynu wada daawan doonaa insha Allah. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuusoo dhaweynaya.
Ahaa, waad mahadsan tahay. Waxaa kasoo hadlaya Jarmalka, magacayga waa Axmed Aadan.
Axmed Aadan oo Jarmalka ka soo hadlaya. Axmed oo aad baan kuusoo dhaweynaya. Caawa maxaad doonaysa inaad igala qayb qaadatid?
Waxaan rabaa inaad kala qayb qaato, inayd jikaaraan rabaa telefishinkan mar oo wakti haysto waan daawadaa.
Haye.
Laakiin dadkii horaan ahay, markaa dadka fankiya suugaanka aada u jecel baan ahay. Maxaa ma madnuuc baa heesihii? Maxaa ku dhacay inaad usoo sii daysaan bulshada idin daawato lixda qaaradood ee adduunyada? Anu dadkii horaan ahay, dadka dagaalkii ee Bush iyo Bin Laden uu saameeyey maihi.
Heesaha iyo suugaantu waa wax aada iyo aada u qaaliya, waa shay aada u qaaliya, laakiin saase ahaatee TV-ga Kalsan TV ayaa suugaantii haddii caadi loogu luqeynayo bilaa music tahay way u furan tahay oo aad adigu doonaysa laftigaaga inaad noogu luqaysid, laakiin waxa musicu ku jiro ayaa laga daayay TV-ga. Waxa la yidhi music wuxuu la socdaba de waa xaaraan bay ila tahay, adiguna waad ogsoon tahay bay ila tahay. Marka haddaad caadi noogu luqeynaysid, suugaanta iyo fanku wuu furan yahay, TV-ga kama xidhnaa. Aadna waan kuusoo dhaweyneynaa. May maqlaysaa, Axmed?
Haa, waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa. Horta telefishinka waxaa halkan ka salaamayaa Ducaale oo ah barnaamijyo halkan ka sii daayo, nin aan Soomaali oon isku afkaarnahay oo aad iyo aadan uga dambeeya. Horta waa salaamaya iyo Sahalba.
Annana waxay la tahay inay salaantaa ku daawanayaan oo ay ka aqbaleen labadooduba.
Laakiin ma dagaalkii Ciraaq ka bacdi unba musiigu madnuuc noqday?
Maya, musigu weligiiba mamnuuc bay naga ahaa. Axmed, aad baan kugu mahad celinayaa.
Maadaama aanay jirin wax kale oo aad caawa doonaysa inaad halkan nagala qayb qaadatid, gacmo furan baan ku leenahay mar walba kusoo dhawow TV-ga Kalsan, waan kugu soo dhaweyneynaa. Hase ahaatee wax mayse ku jiro TV-ga madooc bay ka tahay. Qadka telefoonka ee ku xiga ayaan doonaya inaan jaanis ayaan ka qabta. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa kuu salaamaya inaad waxaan doonayaa halkan inaan uga diro tahniyad aroos walaalkay Mubaarak Cabdi Xaaji Haybad oo ninkii igu xigaya haddii hadda idinkii leeyahay. Waxaan leeyahay congratulations,
Aad iyo aad.
welcome on board.
Haye,
Hello.
ha walaal, waan ku maqlayaa, ka soco walaal. Haye,
Ha walaal, waxaan doonayaa sidoo kale ayaan xaaskayga inaan idhaaho iyaduna inteeda inay ka dhiibato insha Allah ay tahniyadayso. Marka adna aad baa kuu salaamaya walaal. Asalaamu calaykum.
anana aad baan kuu salaameynaa, aad iyo aad baan anana kuu salaameynaa walaal.
Iyadana xasuusiinaysa.
Intaad u dirtay salaantana waxay la tahay in ay kaa aqbaleenba oo ay runtii iyaguna taateedii hawada kuusoo mari doonaan. Waxaan idin rajeynayaa dhammaantiinba meel walba aad joogtaan bil khayr qabta, waa bisha cibaadada. Waynu isu soo ducaynaynaa bay la tahay in Ilaahay khayrkeena waafajiyo dhammaanteenba, oo aynu dib isu arki doono marka ay bisha Rabadaane barakaysane inaga dhammaato insha Allah haddaynu nool nahay. Waxaan doonayaa halkan inaan hambalyo uga diro guur Aadam Siyaad iyo marwadiisa oo ku aqalgalay magaalada Hargeysa, hodheelka Grand Hotel, markay taariikhdu ahayd bishii 6dii bisha 2015ka. Aadan Siyaad iyo marwadiisaba waxaanu leenahay noqda kuwii isku waara, ubad khayr qaba Ilaahay kala siiya, dalkooda iyo diintoodaba anfaca. Guurkii lagu raago ee lagu nago ee lagu nagaado ayaan doonaynaa inaad noqotaan insha Allah. Hambalyo ayaan hawadeeda kasoo wada diraynaa. Halkan waxaa doonaya hambalyo gaar ah inuu halkan uga diro Injineer Axmed oo injineerkayaga nagu qaaliga. Injineer Axmed ayaa laftigiisa halkan hambalyada uga diraya Aadan Siyaad oo ku aqalgalay magaalada Hargeysa, Crown Hotel, taariikhduna markay ahayd 6dii bisha 2015ka. Daawadayaal, intaa ayaa waxaa nagaga eg barnaamijkeenii Ku Naso Kalsan TV. Waxa ila tahay in aweysi fiican halka nagula qaadateen oo aynu ku kala tegayno dhammaanteenba dardaaran iyo bisha khayrka qabta ee nagu soo socotay fooda inagule in Ilaahay khayrkeena wada waafajiyo dhammaanteenba meel walba aynu ku noolnahay. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa injineerka iyaga halka noo fadhiya ee aanu la-aantii halka iska aragnayn, waa Injineer Axmed ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaya, aadna waan u salaamaya runtii. Barnaamijka waa anoo Kaltuun Muse Cabdilaahi ayaa idin hogaaminaysay. Dhammaanteenba waxaan idinkaga tegayaa inta aynu dib isugu arki doono bisha Ramadaanka bacdi, intaynu dib isu arki doono de waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.